بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وجعلنا ابن مريم، مريم wiilkeedii iyo wa ummahu hooyadiisba aayatan ka yeelnay, aayad lagu cibro qaato. Wa aawaynaahumaa, labadoodiiba waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, meel taag ah ayaan dejinnay. Wa aawaynahumaa bimacnaa bawa'naahumaa wanazalnaahumaa, labadoodii waxaan dejinnay ilaa rabwatin, meel taag ah oo dhulka xoogaa ka sarraysa, halkaasaa la geeyey. Yani meesha waxaa weeye waa meeshii ay aaday Maryama bintu Cimraan markii ay dhalaysay Nebiyullaahi Ciise. Meeshaa taagga ah culimmada mufasiriinta way isku khilaafaan, taaggaas xaggee ku yiilay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Masar wey meeshay aaday, Masar wey meel aadayo, meel taagahoo dhulka ka sarraysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey markii ay dhalaysay Nebiyullaahi Ciise Maryama bintu Cimraan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin weliba waa qowlka ugu mashhuursan oo loo badan yahay waa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis weye, Baytulmaqdis agagaarkiisa meel ahayd oo taag ku yaal, maxaa masjidka isagaaba taag ku yaallaba ilaa yowmina haada, meel taaguu ku yaallaa Baytulmaqdis oo dhulka uu ka sarreeya. Meeshaa marka taagga ah ee Baytulmaqdis ku taalla halkaasaan u dunnay oo labadoodii aan geynay. Rabwadaasoo daati qaraarin, sugnaansho u saaxiib ah, meel sugan oo ammaana oo wax dhibaataa aan lahayn halkaasaan geynay. Wa maciinin, biyo qulqulaayana u saaxiib ah, biyana hoosteedaa laga dilaaciyey, biyana hoosteedaa laga dilaaciyey. Meeshaas ammaankaahay ku dhashay Maryama bintu Cimraan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka maciinkan biyo qulqulaaya haddii la yidhaaho waxaa laga soo qaatay min macna, miintu markaas waxay noo noqoneen miim asliya. Haddaan idhaho biyo qulqulaaya aanu ku fasirno, waxaa laga soo qaatay ficilkiisii macana, waa hulaasi oo faclo ah, macana ayaa laga soo qaatay. Macana bimacnaa jara, jara wuu qulqulay, maciin mid qulqulaaya. Marka muxuu noqonaa markaas? Miimtu waa asliya waana faciilu noqonaa miisaankiisu. Miimtu waa asliya, miisaankuna waa faciil. Maxaa yeelay maadaama miimtii asliye aan ka dhignay fa aan cabirayna, waxaan leenahay faciil. Haddii waxaa kaloo jira ishtiqaaq kaloo haddii aad tidhaahid wuxuu ka yimid min caana, maciinin ma'khuudun min caana, caana yaciinu maciinan, ka baaca yabiicu mabiican. Oo markaa wuxuu noqonaa miimku markaas waa zaa'id. Haddaan idhaha min caana yaciinu yaa laga soo qaatay, miimku markaa zaa'id weeye, wasankiina waa isbedelaa, wuxuu noqonaa mafcuul. Waa sidii baaca yabiicu mabyuuc oo kale, mabyuucis mafcuulki waa la iclaaliyey, mabiicu ku yimid. Kana asalkiisu wuxuu ahaa macyuun sida mabyuuc oo kale, bacda aliclaal wuxuu noqday maciin sida mabiic oo kale. Marka miimtu markaas maxay noo noqonee? Miim zaa'ida. Tii hore min macna haddii laga keenana miim asliya, laba macnona way kala yeelanayaanoo ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciinin, biyo la arkaayay noqon markaas. Waa haddii aan ka dhigno miimta zaa'ido, min caana yaciinu maciinan, baaca yabiicu mabiican, daati qaraarin wa maciinin, biyo loo jeedo oo la arkaayo u saaxiiba, saasay noqon markaas. Marka mafcuuluu noqon markaas. Kii hore miimta haddaan asliye ka dhignana waa faciil, labadoosna waa isbedelayan, macnihina waa isbedeli mar walbaba. Yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo arrusulu rususha ahow, kuluu cuna min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan oo xalaashaa loola jeedaa, xalaashaas rusushii ka cuna. Wacmaluu camal fala camalan saalixan, camal wanaagsanna camal fala. Maxaa yeelay innii anigu bimaa shay kasta shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun mid ogaan ahay. Waa hanjabaad, wax kastood samaynaysaan waan ogahay, ee xalaashiina ku dadaala, camalka saalixaana sameeya. Sidaasaa Ilaahay kula khidaabay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay. Wixii ambiyada lagula khidaabay Ayaa mu'miniintiina lagula khidaabay iyagana. Wa ina haadihi tan ummatukum ummaddiinnii, umma bimacna almilla ama bimacna aljamaaca, horena waan u soo qaadanay. Ummatukum ummaddiinnii, jamaacadiinnii, dadkaa idinka horreeyey, ambiyadaas ah, rusushaa laga soo sheekeeyey, waa jamaacadiinnii. Ummatan xaal ay tahay ummaddaasoo waaxidatan midaysnayd, oo maxay ku midaysnayd? Fi alxaqi waaltawxiidi waalusuul. Xaqa iyo tawxiidka iyo usuusha waa ku midaysnaayeen diimahoo dhan, furuucda unbay isku khilaafayeen, oo waxa la nasakhay waxay ahaayeen furuucda qaybo ka mida. Ummad saas u midaysanay ahaayeen. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiinaan ahaye, fattaquuni iga cabsada. Anna Rabbigiin keliyaan ahaa. Diintiinna waxaa weeye waa diin midaysan, ama ummaddiinni iyo jamaacadiinni waxay ku midaysnaayeen tawxiidka. Ama ummatukum ay millatukum, diintiinni wo, ummatan diin xaalay tahay diintaasoo waaxidatan mida. Wa ana rabbukum aniguna waxaan ahay yidhi Alle subxaanahu watacaala rabbigiinnii ayaan ahay, fattaquuni iga cabsada. Sidaas markii lagula dardaarmay itifaaqa, waa yacni aayaddu waxay boorineen itifaaqa iyo khilaafka in la ilaaliyo. Maxay sameeyeen laakiin? Fataqadacuu way kala go'go'een, iyagiyaa kala go'ay. Amrahum fii amrihim, arrinkoodii oo diinta ah dhexdiisay ku googo'een. Baynahum dhexdooda xaal arrinku uu ahaaday zuburan qaybo xaalay yihiin, macnaa firaqan shataa, firqooyin kala tagsan iyagoo ah ayay qaybsameen. Ama fataqadacuu bimacnaa qadacuu, tafacala bimacnaa facala. Fataqadacuu waxay googooyeen amrahum arrinkoodii diinta, diintiiyay jarjareenoo oo waxa weeye qaar diintii waa sixiray ku tilmaameen, qaar waxay ku tilmaameen asaadiiru alawaliin, waxbay kugu tilmaameen diintii. Baynahum dhexdooda xaal arrinkaas uu ahaaday zuburan xaal ay yihiin kuwo yacni firqooyin u qaybsamay, firqooyin zuburan xaal ay yihiin kuwo firqooyin u qaybsamay. Ama zuburan bimacna alkutub waa tafsiir labaad isaguna. Fataqadacuu way go'go'een amrahum fii amrihim arrinkoodii dhexdiisay ku googo'een. Baynahum dhexdooda xaal arrinku ahaaday, diintii way ku kala qaybsameen. Zuburan bimacnaa dhawi zuburin, kutub kuwa u saaxiiba xaal yihiin. Oo maxay taheen? Yacni kutub dalaalaad ikhtaraxuuhaa biaydiihim, waa kutub baadiyahoo gacmahooda ay ku iqtiraaxeen wey, intay gacmahooda been ku qorteenay Ilaahay u nisbeeyeen wey. Macnuhu saasuu noqon markaas. Nin walba, qolo walba ahlu baadila kitaab gooniyahay qorteen, markaasay u nisbeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kullu xisbin, xisbi kasta oo qolooyinkaa iskhilaafay ka mid ah, bimaa iladii kii ladayhim agtooda ahaaday ayay farixuuna ku faraxsan. Haddana sidaa iyagoo u googo'ay, qolo walba waa isla toosan tahay, waxay leeyihiin jidkii annagaa hayna, jidkii la rabayba innagaa hayna, innagaa ku soconna ayay leeyihiin. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay wuxuu ku yidhi fadarhum, isaga tag kuwa sidaas u qaybsamay, isaga tag, fii khamratihim, muquurkooda dhexdiisa uga tag. Ha muquuraan, moolka ugu dambaysa baadilka ha ka galaan. Khamraha asalkiisa wuxuu ahaa biyaha aad markay u farabataan ayaa waxaa la yidhaha khamra bifatxi alghayn. Haddii yacni khimri la yidhaha, khimri waa xiqdiga iyo xaasidnimada caloosha qofka yacni uu ku hayo khimri. Gumri haddii la yidhaahana waa qofka wax magaradka ah, axmaqa, doqonka wey, doqonka wey. Bilfatxi maaun, bilfatxi maaun kahura, waalkasri xiqdun sutira, wadami shaksun maa daraa shay-an walam yujaribi. Waa kitaabkii musaladka ahaa, saasuu kala qaybiyey. Marka khamriga asal ahaan saasuu ahaa, waa biyaha lagu muquurayo moolka ah, laakiin walmuraadu hunaa bimacna adalaala, waa isticaara marka meesha ku jirta oo baadidoodiiya waxaa lagu shabahay biyo mool dheer leh oo meesha ugu dambaysay baadidii uga fogaadeen wey, moolka ugu dambeeya, moolka ugu dambeeya ka galeen baadidii. Marka moolkoodaas uga dhex tago wey, xataa xiinin ilaa muddo laga gaarayo ha ku jiraan moolkoodaas ha ku jiraan. Ayaxsabuuna dadka marka sidaas yacni ugu taagnaa xaqa, Ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay ugu taagnaa, waxaa ka buuxay qolooyin loogu nicmeeyo maal iyo carruur iyo caafimaad iska heli jiray. Taasuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayaxsabuuna, ma waxay u maleeyaan, anna maa iyoladii kii numidduhum bihi, maagaas aan ku taakulaynayno oo min maalin wa baniina, maal iyo carruurta aan ku taakulaynayno ee caafimaadka aan siinayno, ma waxay u maleeyaan nusaaricu lahum, iyaga inaan ugu dedejinayno fil khayraat, oo iyagoo Ilaahay sidaas u caasinaya oo xaqii sidaas u khilaafay, caafimaadka iyo maalka iyo carruurta la siinayo ma waxay u maleeyaan in loo siinayo inay ahlu khayr yihiin? Waa sida dadka asxaabulquruurka ah, dadka ahlulmacaasiga ah ee quruurku uu hayo dhaqankooda kale wey. Maxaa yeele qofka isagoo Ilaahay iska caasinaya, macaasidii iska shabkaxsanaya, haddii caafimaad loogu deeqo, owlaad loogu deeqo, maal loogu deeqo, wuxuuba is leeyahay waxaa laguu siiyey wanaag aad dheer tahay dadka kale, dadka intiisa kale wanaag aad dheer tahay ayaa intaan laguu siiyey is leeyahay. Marka kuwaas caqli darradoodii ayaa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxay u maleeyaan nusaaricu lahum, iyaga inaan ugu dedejinayno, fil khayraati, khayraadka aan ugu dedejinayno. Bal iska dhaafe, laa yashcuruuna, waxba ma dareensana qabaawadooda iyo xamaaqadooda, waxba ma dareensana oo inuu istidraaj yahay ma oga. Istidraaj qofka ahlulmacaasiga haddii caafimaadka loogu deeqo, cumriga loo dheereeyo, macnihiisu jacayl la jecel yahay maahane, waa istidraaj. Waa dooligii oo kale oo markaad doonayso inaad dabto oo disho, shabaqaa lagu daadiyaa wuxuu dooligu jecel yahay oo basal iyo hilib yaryar iyo ayaa shabaqa loogu daadiyaa. Marka waxaad rabtaa dooligaas markuu ishalmaamo oo waxaasoo gurubsanayo tunka inaad ku dhufatid rabtaa ood gaadid. Jacayl aad jeceshahay ugu daadin maysid basashaas, laakiin waa gaadid. Dadka ahlulmacaasiga marka nicamka lagu furayo iyagana waa istidraaj, iyagoo ismoogoo khaflo ku jira hal rabaa malakmowdka inuu yimaado qoorta ku dhufto, khafladooda iska daaqaya, waxba ogeyn sidii dooligaa shabaqa loo daadiyey oo kale. Ina aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, liajli khashyati rabbihim, Rabbigood ka cabsigiisa dartiis, mushfiquuna, u cabsada oo bacsiga iyo qiyaamaha iyo Ilaahay maxaad kala kulmi doontaan uga baqaya. Iyo waladiina kuwii hum iyaguba biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa, yu'minuuna, rumeeya. Iyo waladiina kuwii hum iyaguba birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan waxba la wadaajin. Iyo waladiina kuwii yu'tuuna, bixiya, maa shaygii aatow ay bixiyeen, walxaal bixiya quluubuhum qalbiyaalkoodu wajilatun ay welwalayso ay cabsanayso, iyagoo cabsanaya Ilaahay caabudaaya. Maxay u cabsanayaan? Annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu, waxaan ka dhignay annadaa tacliiliya, annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu ilaa rabbihim, xagga rabbigooday, raajicuuna, ay dib ugu laabanayaan, taasaa welwel ku haysa. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh ayaa yusaaricuuna degdega fil khayraati, khayraadka dhexdooda ku degdega, wahum iyaguna lahaa khayraadka saabiquuna, kuwa ugu hormara kuwaas ee ma aha kuwa xoolaha iyo loogu raaxeeyey iyagoo ahlulmacaasi. Kuwaan wey kuwa khayraadka loo dedejiyey, waa kuwa tilmaamahaas leh. Tilmaamuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa cabsidu ku beeran tahay, kuwa aayadaha Rabbi rumeeya, kuwa Rabbi aan u shariig yeelaynin, kuwa haddana waxa ay bixinayaan, hadday wax bixinayaan sadaqa ha noqoto, cibaado ha noqoto, hadday khayrba samaynayaan, khayrkaas waxay u samaynayaan iyagoo welwel qalbigooda uu ku jiro. Oo maxay isleeyihiin? Ama laga aqbali waaya. Mar kastuu cibaadada ku sii fogaadaba waxaa u sii siyaadaysa cabsi iyo welwel oo Ilaahay ku cabsanayo subxaana wa tacaala. Waa dadka yacni sida lagu yaqaano ahlul iimaanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xihan. Mahmaa uu kororsado cilmi, mahmaa uu kororsado yacni cibaado iyo khayr uu u soo kordho, waxaa sii siyaadaya welwelkiisa. Taasna waxa weeye waa min aathaari alkhashya waalmacrifati billah, waa raadadka ka dhalanaya macrifada oqoonta qofkan Ilaahay uu leeyahay. Amaa qofka jaahilka ah oo Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisa aan oqoon u lahayn oo caarif billaahi aan ahayn, waa asxaabulghuruur iska noqda. Laba ragac hadduu tukado wuxuu leeyahay waa isqaadqaadaa, wuxuu leeyahay wax sidaan oo kale u cibaadaysta maba jiraan, maba jiraan wax kula mid ah. Waa marad min amraadi alquluub oo khadiir ah.
Marad min amraadi alquluub oo khatiira wey. Laba ragcuu tukaday, xoogaa sadaqa yaruu la baxay, bis meeshaba adaa haystuu leeyahy, cibaado iyo khayrba ugu haysta. Cid kaa koraysa iyo cid albaabka jannada yacni kaaga hormaraysa amaba jirtaba, bis. Sufuuftii ahluljannadu waa hore isku diiwaan geliyey, waa hore isqor. Qofkaas marka maxaa yacni camal ah oo Ilaahay uu kor yeelaa subxaanahu wa tacaala? Wax samada loo kor yeelayo camala ma jiraan, waa quruur cayaaruu ku jira. Laakiin kuwaan Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, mar walba oo ay wax bixiyaan, ooy dadaal bixiyaan, oy sadaqo bixiyaan, qalbigoodaa sii walwalaya. Maxaa yeele waxay is leeyihiin ama ikhlaaskii wax ka dhiman yahay, ikhlaaskii ama wax ka dhiman yahay, amaadan dar alle ku socanin, taasuu uu is leeyahay. Walidaalika Imaam Axmed raximah allahu tacaala, isagoo xalaal miiradkiisii iyo alla kacabsigiisii la og yahay, Imaam Axmed cilmiga uu faafiyey iyo kutubta uu alifay uu ka hadlay sheekhu, markaasuu wuxuu yidhi: wadidtu an yakuuna cilmii laa liya walaa calay. Waxaan jeclaan lahaa, yuu yidhi, cilmigaygu in wax ajirana aanan ka helin, dembigiisana xataa aan ka fakado. Yani muxuu ka baqaa? Ama cilmigan Ilaahay dartii aadan u fidin jirin, taasaan ka baqaa. Marka haddaanbu wuxuu yidhi kafaaf aan ku soo dhaco oo waxna aan la iga qabsan cilmigaygii, ajirna aan laigu helin, xataa waa ku qabaa buu yidhi Imaam Axmed, waa ku qabaa buu yidhi. Abulqaasim Aljunaydi raximahu allahu tacaala isagana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, markii waagii uu dhintay ayaa ru'yo lagu arkay. Markaasa waxaa la yidhi: Rabbigaa maxaad kala kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi: daaxat tilka alishaaraat wamaa nafacanaa ilaa rukaycaatun kunnaa narkacuhaa fii jawfi lleyl. Wixii aan wax ishaari jirnay oon wax sheegi jirnay kulli waa halaagsameen yidhi, naguma nama anficinuu yidhi ilaa dhowr ragco oo jawfuleyl aan ku qarsan jirnay mahan. Cibaadadii khafiga ahayd oo itilaaca bini aadamka yacni ka nabad gashay oo camalkii khafiga ahaa kaasaa na anfacay. Marka waxaa weeye dadkii ahlu khayrkaa saas u welwalayay, welwal u haya. Laakiin addoonka asaga safka hore isku qoraayow, waxaad ogaataa guruur inuu ku hayo oo dagan tahay ood siran tahay. Waxaa tahay Cabdi makhduuc oo la khadeecayo, shaydaankii naftaadu ay ku khadeeceen, ay kugu cayaarayaan. Ulaa'ika kuwaas ayaa yusaaricuuna degdega fi lkhayraati, khayraadka dhexdooda ku degdega. Wahum iyaguna lahaa khayraadka saabiquuna kuwa ugu hormara kuwaasu. Walaa nukallifu, annagu ma kalifnuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, nafsan naf ma kalifno ilaa wuscahaa, taagteeda iyo tabarteeda mahan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey ummado fara badan oo xaqii beeniyey oo sidaas sababteeda loo halaagay, sababta loo halaagay inaysan ahayn uu Ilaahay noo sheegi takaaliifta sharcigaahi inay aada u culus tahay oo ay kari waayeen cibaadadii, oo cibaadadu ay ku cuslaatay oo wax dhib badan lagu mashaqeeyey ma aha. Bal takaaliifta sharcigu waa takaaliif fudud. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu naf kuma kalifo ilaa daaqadeeda iyo awooddeeda mahan. Qofkii baadiyooba haddii la arko waa qof shaydaan iyo hawadiisa iyo naftiisu ay ku cayaareen. Laakiin takaaliiftu diintu waa fudayd fudayd. Walaa nukallifu, annagu ma kalifno nafsan ilaa wuscahaa, taagteeda maahan. Waladaynaa annaga agteenna kitaabuna ahaaday, kitaabkaasoo yandiqu hadla bilxaqi, xaq sheego, xaq ku hadla. Kitaab xaq ku hadla ahaaday, yacni maxaa loola jeedaa? Qof walba qoraalaa u yaalla, waxbaa laga qoraa. Waa kitaabaan been sheegin, waa kitaabaan wax qarin, waa kitaabaan wax duugduugin. Kitaabkaasaa annaga agteenna yaalla. Wa hum addoommadiina kitaabka laga qorayey laa yudlamuuna, lama dulmiyo, xumaato iyo macaasi aysan samaynin diiwaankooda looguma qoro. Ilahay cadligii subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, quluubuhum dadka quluubtooda, kuwa daalimiinta quluubtooda fii khamratin mool dhexdiisa ku sugan, baadi meesha ugu xuna ugu liidatay ka gaareen. Min haadaa qur'aankan xaggiisana ay mool uga sugan yihiin. Qur'aankan yani waaba ka fogaadeen, biyo moollahay ku dhex dhaceen, way tageen. Walahum waxaa kaloo intaa u dheeraada ay leeyihiin acmaalun, acmaashaasoo min duuni daalika almadkuur lilmu'miniin.
Camalkaas mu'miniinta loo soo sheegay hayrkiisa, duuni bimacna alghayr, min duuni dalika, min gayri dalika almadkuur, camalkaa mu'miniinta loo soo sheegay camal hayrkiisa oo khilaafsanna way leeyihiinoo kufriga aan ahayn, acmaal kaleoo macaasi kaleoo baddaas ah ayay leeyihiin oo camalkii mu'miniinta khilaafsan. Acmaashaasoo hum iyaguba laha acmaasha caamiluuna ay ku dhaqmaan oo ay sameeyaan macaasi kala duwan oo kufrigaas aan ahayn, oo sariqadii, tuugadii ah, zinadii ah, beentii ah, xantii ah, dilkii ah, waxaasoo badana waa leeyihiin oo iyagana loo ciqaabayo oo loo qabsanayo. Xataa idaa akhadnaa markaan qabanno mutrafiihim kuwoodii loo raaxeeyey bilcadaabi cadaab markaan ku qabanno oo cadaabku uu taabto, idaa wakhtigaas hum iyagu yaj'aruuna kuwa cabanaya, waa soo cabanaya, cabaad waa qaylinaya, waa cabaadahaya, xilli cabaadku uusan waxba taraynin. Maxaa la leeyahay? Laa taj'aru alyawma, maanta ha cabanina, cabaadka joojiya, innakum adinka minaa xaggeenna laa tunsaruuna laydinkaga heelin maayo. Hadal ma jiro, hadal adduunyu ahaa, waana waxay tiilay adduunyada, waana laga soo tegey. Innakum adinka minaa xaggeenna laa tunsaruuna laydinkaga heelin maayo. Maxaa yeelay sababtaan laydinkugu hiilinayn waxay ahayd qad xaqiiqe kaanat aayaati aayadahaygu waxay ahaan jireen tutlaa calaykum dushiinna in lagu dul akhriyo, fa kuntum waxaad ahaydeen adinkuna calaa acqaabikum cirbyaalkiinnii tankisuuna kuwa gadaal gadaal ugu laabtay. Mar kasta waxa laydiin sheegaba waa ka sii fogaan jirteen intii shalay aad joogteen. Markii aayad lagu dul akhriyaba shalay meeshay joogeen waa ka sii fog yihiin, gadaal usii socdaan. Marka dad noocaasaad ahaydeen mustakbiriina xaal aad ahaydeen kuwo isweynaysiiya oo iskibriya bihi bi hada alxaram, xaramkan aad ku sugan tihiin ayaad isku kibrin jirteen. Xaramkuna inuu dadka khuduuc iyo tadallul iyo markaa khushuuc uu u ziyaadiyaa la rabay. Maxay isku kibrin jireen? Waxay dhihi jireen annagu dad ahlu xaramaan nahay, managaa nala cadaabi, managaa diinna loo sheegi. Dadka kale meelo kaleu ilaahay dejiyey, laakiin annaga kacbadiyaa nala dejiyey, xaramkiyaa nala dejiyey. Doorashada naloo doortay inaan kacbada degannahay ayaa waxay daliil u tahay dad wanaagsan inaan nahay, dad wax loo sheega ma nihin inagu. Waxaasay ku hadli jireen jahligaas. Mustakbiriina xaalay yihiin kuwo isweynaysiiya oo iskibriya. Bihi damiirkaas waxaan u celinay xaramka, xaramkaasay isku kibrin jireen, iyadoo meel yacni xaramku aysan ahayn kibir laga qaado oo ay tahay meel yacni khushuuc iyo tawaaduc laga kororsado. Yadacuuna kula alumuur fii gayri mawaadiciha, meel kasta waxaan loogu talagelinay dhigayaan. Meeshanoo kale miyaa kibir loogu talagalay? Waa meeshii la rabay addoonku inuu ka kororsado tawaaduca iyo khashyada iyo tadallulka iyo khuduuca uu ka kororsado, markaasay kibir ka sii qaadeen. Mustakbiriina xaalayin kuwo isweynaysiinaya bihi xaramkaas isku weynaysiinaya. Tafaasiir badan aayadda waa ku jirtaa, kaasaan ka soo qabanay. Tafsiir kale waxaa jira isagana mustakbiriina gooni in laga dhigo, bihina la raacsiiyo saamiran tahjuruun, oo markaa maxaa la leeyahay? Saamiran xaal aad tihiin kuwa soo jeeda. Saamiranta waxa weeye waxaa yacni asalkiisu waa mufrad, lafdigiisu hadda waa mufrad, laakiin waa mufradun yuraadu bihi aljamcu, waa mufrad hadda jamac aan ka macnaynayno, jamca loola jeeda. Saamiran xaal aad tihiin kuwa soo jeeda oo jamaaco ah. Maxaad ku soo jeedaan? Bihi qur'aankaan u celinay, markaas qur'aanka ku soo jeeda. Jaar majruurkaasna waxaan ku celinay saamiran, aan dib ugu celinay ku tacallujinay. Saamiran xaal aad tihiin kuwa soo jeeda bihi qur'aanka ku soo jeeda, tahjuruuna xaal aad tihiin kuwa ku hadaaqaaya bihi qur'aankii ku hadaaqaaya. Tahjuruuna bihidoo kale meesha ugu jirto waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, kii hore laga fahmay. Oo marka macnuhu muxuu noqon? Habeenkii oo dhan waxay ku dhafri jireen wax ka sheega qur'aanka iyo wax ka sheega rasuulka sala allahu sala wabaraka caleyh. Macnuhu marka wuxuu noqonaa habeenkii waad soo jeedaan, tahjuruunana waxaan ka dhignay ficil laga soo qaatay min alhajri, min alhajari oo bifatxi alhaa'i waaljiim. Waxaa jirta hajara wuu haajiray marka la leeyahay wuu haajiray, yahjuru wuu haajiri, hajran oo bisukuun iljiim haddii la yidhaha bimacnaa taraka wadanahu. Masdarka haddii jiimka la reebo Waddankiisiiyuu isaga tegey. Laakiin markii la yidhaha fulaanun hajara hajaran oo jiimka la kor dhigo, macno kaluu leeyahay, waa bimacna alhadayaan, matalaalacuu ku hadlay wey hajaran. Marka ficilka markaa waxaa laga soo qaatay tahjuruuna markaan leenahay waa hadaaq, min alhajara laga soo qaatay oo bifatxi aljiimi waalhaa. Saamiran xaalaad ku soo jeedaan bihi qur'aankii, tahjuruuna xaalaad ku hadaaqaysaan bihi qur'aankii. Hadaaq iyo matalaalac habeenkaasoo dhan waxay ku dhafraayaan wax ka sheeg, xaramkiina way joogaan, kacbadiina way joogaan. Wax maanta habeenkaasoo dhan waxay ku soo jeedayaan wax ka sheega qur'aanka iyo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maantan hadaaqaasaa lahaya. Marka haddii la yidhaaho ficilkan tahjuruun waxaa laga soo qaatay hajara yahjuru hajran oo bisukuuni iljiima, wuxuu noqonaa bimacnaa haajiridii caadigaa ka tegiddii. Iyaduna marka macnahaas wuu toosan yaho, tahjuruuna xaalaad ka haajiraysaan way qur-aankii. Marka oo maxaad uga haajirteen? Kuma dhaqmaysaan, xuduuddiisii ilaalin maysaan, saasuu noqon. Waxaa kaloo jira qira iyaduna aqrinaysa tuhjiruuna, oo macnuhu markaas waadix ba sii noqonayo. Tuhjiruuna bidammi taa wa kasri iljiim, tuhjiruuna xaal aad tihiin kuwa foolxumo ku hadlo way markaas. Oo waxaa laga soo qaatay min ahjara yuhjiru ihjaaran, bimacnaa afxasha yufxishu ifxaashan, foolxumas. Waa qiraa'atu naafic, qiro weyn way oo culus, naafica aqriyey tuhjiruuna xaalaad tihiin kuwa foolxumo ku hadlayo, tuhjiruuna. Laakiin inta kaloo naafic ka soo hartay waxay aqriyeen tahjuruuna, tahjuruuna.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.